Ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inay ka hortageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay in ay inta badan kala gooyaan wadooyin isku xira Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow. Ciidankan oo isku jiro daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa booliska ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen goobaha la sheegay in Al-Shabaab ay soo galeen, iyagoona tilmaamay in markii ay maqleen xogta ciidamadan kusoo wajahan in Al-Shabaab ay ka baxeen wadooyinka ay hore usoo galeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay tilmaameen howlgalku ahaa mid lagu xaqiijinayay isku socodka wadada isku xirta ee ama wadooyinka isku xira Luuq, Beled Xaawo ilaa Doolow, halkaasoo la tilmaamay in si weyn dhaqdhaqaaq ay ugu wadaan militariga Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in wadooyinkan ay yihiin kuwo nabdoon oo ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ay ku safraan, iyagoona la tilmaamay inay ka hortagayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadan soo galay sida ay tilmaameen. Saraakiishu waxa ay intaa ku dareen inay ku daba jiraan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee wadooyinka soo galay si ay u carqaladeeyaan safarka gaadiidka iyo sidoo kale militariga oo inta badan ku safra halkaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan Doolow ayaa waxa ay dadka deegaanka ugu baaqeen la shaqeeyaan ciidamada dowladda si looga hortago weerarada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kooxdan Al-Shabaab. Jubbaland mid ka mid ah gobolada dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhaceen, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay ay si weyn isku hayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Haddaba howlgallada ka socdo degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo, halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan waxyaabaha kasoo kordha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.